Yaro abilaasa ayaad geyn kartaa ama $100 baad siin kartaa nimankaa dhibaatada haysatee Dhulbahantee ayaad lacag wax yar u tuurtaa, waa la ogol yahay. Laakiin horumarka caadiga deegaanka ay dadku ka faa'iidaysanayaan lama ogola. Mayla socotaa?
Waa sax.
Marka hawluhu yidhahda waa sidaas, Yaasiinow. Marka annagu waan soo dhaweynaa wax alle wixii raba, moogtahay, amba bari ha joogo amba galbeed ha joogo. Haddaba fahamtay wixii cadaalad rabo dhan, annagu waanu gacan furan baan kusoo dhaweynaa.
Sax. Sax.
Laakiin wixii calanka iyo wixii maxay hayday Somaliland la wada leeyahay iyo munaafaqadii iyo Somaliland waa guul, waa guul, waa guul raba inay noo qaadaan, inaan cajiraddaa waan iska saarnay, moogtay. Waxaas qalbigeegaan xitaa ka masaxnay. Dibna uma soo eegayno. Mar haddaan anagu dhaqaano kacnana, kacdoonkaygu waa mid aan la soo jeesan, moogtay. Qofka sida moogtay Arab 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 maanta muxuu la madeerayaal, meel baan kasoo wada jeednaa, halgankan meel aan kasoo wada jeedsano. Yaasiin, aad baan kuu salaamaya bidaar.
Lander waa salaam. War Ayuub Sheekh Isxaaq oo bal soo dhawow, adiguna maxaad ku darsanaysaa wadanka dad
Salaamay Yaasiinow, Yaasiinow waa ku salaamay. Suldaan Cabdilaahina waan salaamay.
Ninkaas iga soo horgala, iga raali opa.
Beesha kalena dhammaantood aad baan u salaamay.
Tii gobonimada, tii gobonimada. Soo dhawow Samakaabo. Bal soo dhawow Ayuub Sheekh Isxaaq oo adigu meesha maxaa kaaga muuqda? Si adiga maxaa kuu tala ah?
Yaasiino, horta inaadeer, horta xaal baan ku siinayaa anugu. Anigu wixii aad intaasoo sanno ka qaylinaysay maanta la wada arag. Waa kow inaan wallaahi in badan baad ka qaylisay oo waxaad arkaysaad ka digaysa, waa kaa maanta dead arkaysid dee cid walba dee calanka qaadatay. Ya,
Aniga sitee la dhihi jiray,
haddii aan u soo noqdo,
aniga la dhihi jiray horgal baa tahay, Dhulbahantan iska dhiibtaa, calanka buluugga baad nala.
war anugu anaa isweydiiyey xildhibaanadan laga soo doorto gobolka Togdheer inaad ma miriya caws loo daadiyaa. Waa kow, waxaan saa u leeyahay wax kale maaha.
Waar annaga yaabane, waad ku saxantahay, ku soco. Wallaahi ka Dhulbahantaa yaabane, war yaabana ku soco.
Waayo inaad sayladii ugu weyneyd geeska Afrika cashuurteedii waxaa Berberaa qaadanaysaa. How can imagine say ku dhici kartaa? Tusaale yar baan ku siinayaa inay kan Alwadaniya iskale daqiiqda xildhibaanuu tegey DP waxay ka qaadaysa lacag xaqdarro cashuur. Waad aragto maan baarlamaanka madhitul ka hadlayay, waa laga joojiyey. Xildhibaanadii ugu badnaa ee beeshaad ka soo jeedo iyagaa ugu badan baarlamaanka qalbeed marka horta laga hadlo waa 21 xildhibaan. Gar baad ku taagantihiin, laakiin mid baad
Garxajisiima oo Garxajiska ii kala qaybsanay ilan aan arabkan ba aniga qaar baa tog dheer ila oo tog dheer igula baaba isu geeyey.
haa dee maya, tusaalaan leeyahay anigu waa kuu fahansanay de mee gobol
Aniga qaar aniga halkan waxay la jooga.
ku-xigeenkan qaataa markay barsaab qaataa, barsaab ku-xigeenkan qaata, laakiin waa run oo walaalo xaq bay ku taagan yihiin, waana ku taageersanay. Laakiin mid baan leeyahay, intaasoo sano maxay la aamusnaa inaad anuu garta Habar Jeclay Dhulbaanta gartay, laakiin tolkay aniga su'aal iga jawaabo, maxaa intaasoo sano inaad la aamusnaayeen ay maanta la qaylinayaan?
Tii Xasan Ciisena ka hadal, tukaleyna ka hadal. Marka maanta inay ay yidhahdaan muxuu ahay waa waxbaan samaynaynaa, tani waa daray la tahay. Laakiin waxaan odhan lahaa oo keliya waa nin dib isugu noqdo, dad baa idinla dega gobolkee, dadku waa idinla mid, waana idin rabaane, dadka la tashada oo tashi sameeya intaydaan calan la soo ordin aan odhan waa markayagii. Taas baan kaga baxaynaa, hormaasanta.
Waay Samakaabow, su-aashaasna ku horey oo waa ku dambay doontaa. Ramadaan karim walaal Xaaj Xaraabay, soo dhowow boqortooyo. Samakaabow, soo dhowow, inaadan soo dhowow. Horta dagaalkaaga waan la socdaa, qolkaaga waan daawada, GB baan leeyahay, akoonti yar iska GB yaan leeyahay. Inaadan halgankaad ku jirta waa kugu garab taagnahay. Bal Suldaan, soo dhowow, cidaad u naxariisanaysaa ma jirto. Aabbaha hadduu gardariya waad ku kaadinaysaa. Siidaa Suldaan.
Warmaya horta niyo dhammaantiin waa idin salaamay. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ninkaa kale Ayuub Sheekh Isxaaqna waan soo dhaweynayaa, inkastoo anagu Sheekh Isxaaq aan iska dhignay oo nidhiba sheekhaas Yuhuudi buu ahaaye, maba naqaano meelu galo, laakiin ninkaa waan soo dhaweynayaa. Niyow ilaahay baa run jecele. Horta Somalilantii la wada lahaa inaadan way duduntay. Wax Somaliland la yidhaahdo maanta la maqli karaa?
Haddii kale waan kaa guraya, waan kaa qasayaa dee, ku soco.
Waa mahadsantahay Yaasiin oo sharaf iyo karaama inaad aad iyo aad. Marka waxaan idiin sheegayaa horta Somaliland maanta wax odhan kara Somaliland baa jirta? Absolutely no. Wax Somaliland la yidhaahdo halkan ka jira ma jiro. Wax anayo sida caadiga maanta waxaa jira wax la yidhaahdo gobolladii waqooyi ee Soomaaliya, siiba gobolkii waqooyi ee magaranaysaa oo ahaan jiray Berberi iyo Hargeysa, oo waxaan ku leeyahay maanta kala go'aya, iyo gobolkii Togdheer. Ilaan markii horeba saas ahayn waqooyi galbeed Soomaaliya oo maanta Hargeysa caasimadii ku-xigeenka ahayd iyo Awdal egata, iyo waxaan ku leeyahay Togdheer iyo Sanaag iyo allahuma salli iyo Sool egata. Nimankaa Sool iyo Sanaag way baxeen, labadaa gobol way ku daayeen egad oo way tegeen. Maanta maxaa soo hadhay? Waxa soo hadhay saddex gobol. Nimankii Awdalna gobolkoogu way la baxeen oo Awdal State of Somalia la baxeen egata. Inaa dadka lama xaqiradee. Maxaa soo hadhay? Laba gobol baa soo hadhay. Waa waxa weye waa gobolkii waqooyi ee Soomaaliya oo caasimadeedu Hargeysa ahayd iyo gobolkii Togdheer egata. Idoorka lagu sheegaana intaasuu degaa, labadaasuu degaa, meel kalema dego egata. Labadaa gobol buu degaa. Markaa labadaa gobol annagu haddaanu nahay Arabniyo annagu kow.
Inadeerow, markaa reerka Tolkay ee Arab ee Togdheer ila leh maxaad carabka ugu dhufan weyday?
Yusuf waan soo wadaa, maan dhamayna Yusufina maba hadal be dee muud baad iga gashay, maxaa wacdinaada muud galtee. Waxaan kuu sheegayaa annaga kow waxaad noogu imanaysaa islaamnimo, laba soomaalnimaad noogu imanaysaa, saddex arabnimaad noogu imanaysaa. Wax ka dhexeeya saddexda ma jiraniyo egata. Labada gobol aan kuu sheegayo, waqooyi galbeed Soomaaliya iyo Tog Dheer baa hadhay. Labadaa gobol sida saxdaana majority baan kana niyo annaga iskale. Dadkii loogu yimid Burcana annagay ahaayeen, nimankaa Cabdalla Arab ee waxaan ku leeyahay laanta ka mida Arab ee sida caadiga annagu nimankaa kale galbeedka neeceli Arab. Adeer, meeshan waa lagu kala tegin. Adeer, meeshan wixii shalay loo dagaalamaya dhul bay ahayd, calan may ahayn. Calankii shalay ee SNMtu wadatay calankaasu ahaa eegata. Calankii shalay tole SNMtu wadatay calankaa buluuga ee xidigta lu ahaa eegata. Dhul baa loo dagaalamaya, calan looma dagaalamayn. Dadkan doonaya inay dadka ku huqiyaan ay dhahdaan calankan Soomaali, war calankan shalay baa la sameeyey niyo, calankan shalay baa la sameeyey eegata. Saddexda marooda lasku karkaray waxaan ku leeyahay casaanka iyo magaranaysa akhtarka iyo caddaanka shalay baa la sameeyey. Ha ka dhigina wax natural oo SNMT wadatay eegata. Calankan buluuga shootan markii la watay, Somali National Movement markii la watay, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed markii la watay, calankan baa lagu dagaalamayay oo le allahuma salli calaa Maxamed waxaan ku leeyahay ceedceed ku wareegsantay. Xaggee looga dhigay in calanka la watay? Shalay dhul baa loo dagaalamay, looma dagaalamayn calan egata. Markaa inaad anagu dhulkaayagii waanu haysanaa maanta, dhulkaayagii anagu habre idoor uma ogoliniyo. Kurka haddii nala jarayo anagu habre idoor maanta ma ogolin. Dagaal baanan foodiisa saarananiyo egata. Dagaal baanan anagu idima kala naqaan, amba Habar Awal ahaw, amba Habar Jeclo ahaw, amba waxaan kule Habar Garxajisaw, anaga same way baad noo tihiin egata. Anagu idima kala jeclin, kii noo imaadaba aakhiraan u diraynaa. Somaliland burburtaniyo Awdal way tagtay, wabilaahi towfiiq. Wadankayga way qaadatay, Soomaaliya toos u tagtay. Waa adigii maalinkii dhowto la arkay in la soo dhaweynay. Waxaan ku leeyahay loo dhigay rooga buluuga loo dhigay, waa adigii arkay. Haddama garatay inaad muri galday Ayubo, muri gal Ayubo, Ayubo muri galday laan dheere.
Muur geli dee ninka, muur naga galdaniyo dadka wanaaggaa uga dare. Marka waxaan
Waa ku jiraa walaal, waa ku jiraa.
May kuma jiinaade haddaad gashay isu. Marka waxaan kuu sheegayaa, shalay waadigii arkayay in lagu soo dhaweeyey maganaasa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waa tii lagu soo dhaweeyey. Waxaan ku leeyahay madaxdii ka timid reer Awdal eegada ee roogga buluugaa loo dhigayay ee calamada lagu soo dhaweynayay eegada. Marka inaadeer waa lagu kala tegay meeshan. Awdalna federaalkay toos u hoos tagtay, sidaa ay reer Khaatumaba toos u hoos tageen Soomaaliya eegata oo state u noqdeen. Meeshan waxa soo hadhay waa laba gobol. Labadaa gobol amba annagaa yeelan doono, hooyadiin baan wasi doonaa habrey doorow, amba annagaa yeelan doona, amba idinkaa yeelan doona. Meeshana waa lagu kala tegnay. Calankaa buluugaana inaga dhaxayna, wallee calan dambe inaanu inaga dhaxaynayn, kaa midaan ahayn inaga dhaxayn maayo. Way dhammaatay. Arab baa fadhiyo waryaa. Annagu ka noqon mayno meesha cashuur bixiyaal, annagu ka noqon mayno meesha ciidan, annagu ka noqon mayno meesha magaranaysa allahuma salli ala Maxamed inaan codayna un. Way dhammaatay, never ever dib u dhici mayso. Maanta laga bilaabo waxaan annagu idiin yeedhno ba halkaa ka socnay. Way noqon soo maha dee nagu kala kaxeeya. Haddaad naga adkaataan annaga maanta, haddaad naga adkaataan saddexdiina habrood oo isla socda na adoonsada. Haddaad naga adkaataan intaan fadhinay aan lahayn war walaalbaatin, war tolbaatin, aan lahayn war nabadda, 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 nabad hooyadeed nabadda ha wasto.